Nabadgelyo saaxiibayaal, Ramadaanul Kariim. Halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Jimco, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 8-da bisha toddobaad sanadka 2022. Waxa aad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamkii ee Soomaalida. Waxaa ugu dooroon madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug iyo xildhibaano kusii jeeda magaalada Baydhabo, weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay inay dhexdhexaadinayaan ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Laftagareen. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadu haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fideogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-keena Facebook like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay inoo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay laamaha amniga oo Muqdisho ku qabtay burcad dhac geysanaysay. Ciidamada ammaanka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa howlgallo ay sameeyeen waxa ay xalay xaafadaha Raadeerka ee degmadaasi ku qabteen rag burcada oo dhac u geysanaya dadka shacabka. Raggan burcada ah oo laba ahaa ayaa mid ka mid a waxa uu ku labisnaa dareyska ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana xilliga la qabanayey ay xaafadaha Raadeerka ku dhaceen dad shacab ah. Saraakiisha ka tirsan laamaha amniga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in raggan la qabtay iyo kuwo kale maalmihii lasoo dhaafay laga raajoogay kadib markii xogtoodu la helay oo dad badan ay horey u dhaceen. Ka shacabka ah ee ku nool xaafadda Raadeerka ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey qabashada ragga burcada ah, iyaga oo sheegay in habeenkii lasoo dhaafay ay dhac baahan u geysteen. Dhowr jeer ayaa ciidamada ammaanka degmada Daynile ee xaafadda Raadeerka ku qabteen kooxa burcada oo dhac geysanaya, hase yeeshee waxaa weli jira cabasho ka taagan xaafado ka mida degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in uu beegsaday maamulkiisa. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ku ragaateeyey in kursi xildhibaannimo uu siiyo qof gurigiisa ka shaqeeya, isaga oo taa raaciyey kuwii kale ee gurigaaga ka shaqaynayay ee Gaalkacayo iyo meelaha kale kuraasta looga soo diiday, maxaad isbaaro uga dhigan weyday? Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si qayaxan uga hadlay ayaa shirkan la lahaa xubnada labada aqal ee dhowaan laga soo doortay Baydhabo iyo Baraawe. Saddex xubnood oo laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guddiga doorashada heer federaal sheegeen inay tahay in lagu celiyo doorashadooda, iyaga oo habeen ka hor go'aankaasi uu warbaahinta isla go'aankaasi ka sii daayey xubno ka mida golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isna hal xildhibaan laga reebay ayaa ka hor timid go'aanka guddiga FIID. Geesta kale, madaxweynaha Galmudug iyo xildhibaano kusii jeeda magaalada Baydhabo. Waxaa lagu wadaa in saacadaha fooda inagu soo haya ay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay tagaan wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wafdigan oo ay qayb ka yihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu ujeedkoodu uu yahay in ay wadahadallo la furaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay sheegay inuu tabasho ka qabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Galmudug iyo xildhibaanada la socdo ayaa kulamo looga hadlaya sidii xal looga gaari lahaa khilaafka madaxweyne Laftagareen iyo ra-iisul wasaaraha la qaadan doona madaxweynaha Koonfur Galbeed oo diiday in xildhibaanada laga soo doorto maamulkaasi inay qaataan shahaadada xildhibaannimo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shalay isaga oo hadlayey waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu doonayey in uu dhigto isbaaro siyaasadeed, balse uu diiday. Dhanka kale, weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya. Xubno ka tirsan xogaga Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay weerar madaafiic ahaa ku qaadeen saldhigii ciidamada Itoobiya ee ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin degmada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda uu qaarkood ku dhacay xerada ciidamada Itoobiya, balse aysan caddayn karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Al-Shabaab oo ka hadla weerarka ayaa sheegay inay madaafiicdan ay la heleen guryaha xeraha ku yaala ee ciidamada Itoobiya ay degan yihiin, islamarkaana ay dileen laba ka mid a askarta Itoobiya, saddex kalena ay ku dhaawaceen. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in ciidamada Itoobiya dhankoodu ay weerar madaafiic ah kaga jawaabeen, islamarkaana dhowr madaafiic ay ku tuureen deegaanada ku dhowdhow degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyey inaga soo gaara degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay ayaa sheegaya in xaaladdu xilligan tahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo kan ganacsiga sidii caadiga ahaad ay u shaqaynayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay inay dhexdhexaadinayaan ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Laftagareen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay khilaafka la xiriira.
Doorashada ee xilligan u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qoraal ka soo baxay Sheekh Shariif ayaa lagu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay kala aragti duwanaanshiyaha Rooble iyo Laftagareen, taa oo qalqalgelinaysa arrimaha doorashooyin ka socda. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in khilaafkan hadda taagan haddii xal waara aanan loo helin uu keeni karayo in lagu fashiliyo qabashada doorashada, ayna ka dhalan karaan natiijooyin aanan dalkan iyo dadkaba u wanaagsanayn oo saameyn ku yeelan kara mustaqbalka jiilalka soo socda. Waxaan uga mahad celinayaa bulshooyinka beesha caalamka iyo weliba daneeyayaasha arrimaha doorashada dalka sida wanaagsan ee ay inoo garab taagan yihiin guud ahaan arrimaha doorashada Soomaaliya. Dhanka kale, waxaan aad uga walaacsannahay kala ra'yi duwanaanshiyaha soo kala dhex gelay Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, taa oo qalqalgelinaysa habsami u socodka doorashada wakhtiga dheer la sugayey ee gebagabada maraysa, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gunti iyo gebagabadii xubinnimadii Raashiya ee Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobey oo la hakiyey. Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa Khamiistii shalay ahaa u codeeyey hakinta xubinnimada dowladda Raashiya ee Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Go'aankan ayaa la xiriira xadgudubyada lagu eedeeyey in Raashiya uu ka geysanayo dalka Ukraine. 93 dal ayaa u codeeyey go'aanka joojinta, 14 way diiday, halka 58 kalena ay ka aamuseen. Golaha ayaa xubinnimadii Raashiya u hakiyey arrimaha la xiriira xadgudubyada waaweyn ee abaabulan ee xuquuqda aadanaha iyo weliba xadgudubyada dhinaca sharciga ah dawliga ah, kuwaas oo laga galay dalka Ukraine. In qaraarku meel maro waxaa loo baahan yahay laba meelood saddex meel, iyada oo dalalka ka aamusay aanan la tirinaynin. 47 dal ayaa ku jira Golaha Xuquuqda Aadanaha oo xaruntiisu tahay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, waxaana cod qarsoodi ah ku doorta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Raashiya waxa uu hadda ka mid ahaa golahaasi oo 3 sano oo kasta doorasho loo galo. Xubinnimada Raashiya ayaa dhammaysay 31-ka bisha Desembar ee sanadka dambe ee 2023. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkaad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somalia TV. Warka waxaa aqrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkaan kiisa xiga noola kulante, Ramadaan mubaarak.